Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo diray dadka ee askar isku sheegtay, kuwaas oo barakicin ku wada dadka shacabka kana boobahaya dhulkooda. Beesha Murursade oo isdhaarsatay ayaa maalintii labaad xaafadda Dayniile dagaal xooggan waxay kala hortageen kooxda tuugada ee qowlaysatada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday ee dhulka u boobaysay. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira waxyaala aysa ogeyn, laakiin dowlad ku sheegta Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu sheekaynayso ummadda oo ay leedahay dhulka dadka aan isku haysanno waa dhulkii dowladda. Ma aho warkaa, waa been. Dowladdu waxay boobisaa dhulka dadka shacabka ay iska leeyihiin bay boobisaa. Sababaha ay ku boobisana waxaa kow ka ah, marka hore dhul dowladdu ay leedahay haddii dhulkaada daris uu leeyahay oo ama guryo ay yihiin ama xaafado jiingada ay yihiin ama dhagax u yaho deris la tahay, lagaa hadlin mahayo. Dhammaan waxaasoo dhan baa cagafta la gelin. Markaad dhahdo war dhulkii dowladda waa kan booskiisii ee dhulkay waa kan, maxaad ka rabtaan? Wax kula hadlahaya ma jira, xabad baa afka lagu gelin. Dhulka marka dadka laga boobahayo waa dhulka dowladda deriska la ahaa ayuu ahaa marka hore. Middaa way ka tagtay hadda si toosa 50 sano in ka badan iyo dhowr iyo 40 sano in ka badan dad dhul ay lahaayeen oo baloodyo ah oo dowladdii Siyaad Barre ka sii horreysay ayaa dadka lagu qabsani. 60 sanaba laga joogaa dadka lagu qabsani. Dadku haddii ay dhahaan war dhulkan annaga iskale, maxaad rabtaana, xabadun baa afka loo gelin. Markii la arkay weerarka iyo bahalnimada iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo arxan la-aanta uu samaynayo, beesha Murursade waxay isku dhaarsadeen in ay isdifaacaan oo ay ka hortagaan. Shalay ayay soo duuleen xaafadda Dayniile, in ka badan 20meeye cagaf iyo ciidan dhowr boqol dhan baa la keena. Weerar baa lagu soo qaaday. Murursade jilbahay xabaasheen, jilbaha way isku ciyeen, ruwaayadoodii bay u yeedheen iyo harkahoodii bay lasoo wada baxeen. Muu waa la dhaqaajin waaye. Shalay dhan dagaal baa socday. Waxaa dagaalamayaa waayo waa shacabkii dhulkooda laga dhacay. Mar kale haddana maanta ayuu Xasan Tuug weerar ku qaaday. Jilbahay u dhigteen ciidankii dowladda, xitaa cagafyadooday ka soo carareen, ayagoo kala cararhaya ayay dib u soo laabteen. Hadda waxaa socota qabanqaabo, taas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ciidankii booliiska waaba laga soo adkaadee ciidanka militariga inuu meesha geliyo. Militari buu hadda u diyaarinayaa gurmad aad u fara badan, gurmad aad u fara badan ayaa xaafad Dayniile kusii qulqulaya oo ciidanka dowladda oo militariya. Wuxuuna go-aan ku gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud beesha Murursade inuu awood ciidan uu ku muquuniyo, wixii dhiman bahaa dhinte. Tala soo jeedin halkan waxaan talo oga soo jeedinaynaa dhammaan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif uu kowda ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooblaba. Hadda unbaad jaanis haysataan, jaaniskii idinku fiicnaa haddaad haysataan, ma ka faa'iidaysan kartaan? Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal uu geliyo magaalada Muqdisho go'aan buu ku gaadhay. Hadalna waad ku kari weydeen. Xabad waxaan ahayn oo maskaxdiisa ay ku qaboobayso ma jirto. Waan idin aragnaa, abaabul ciidan oo aad samayseen ma jirto oo ninkaa aad kala hor tagteen. Laakiin hadda jaanisku waxaa weeye in aad Murursado ku tabagabataan oo ciidanka aad haysataan iyo shacabka intiisa kaleba oo aad uga xanaaqsan Xasan Sheekh Maxamuud, guryahoodii uu baabiyey, dadkoodii uu laayay, inaad ku dirtaan ood ku kicisaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shacabku ay si toosa oga hor imaadaan oo beesha Murursade aad taageertaan oo dagaalka aad la gashaan, oo Sheekh Shariifow Laandheer baa tahay, reerkaada waxaa weeye aad u qayla dhaan dirto. Aahey, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waagii uu idin horkacayeed kulligiin mucaaradka aad ahaydeen, idinkoo Hawiye ah, qabiil ahaan iyo Daarood weyan aad u mucaaradiseen, dhammaantiin isku dhinac baad ka soo jeedeen, waan idin wada ogeyn. Xitaa Rooble oo ra'iisul wasaare ahaa, oo ra'iisul wasaaraha Farmaajo uu ka hor imaado, xitaa taliyihii waxaa weeye sida Macalin Mahdi oo kale gobolka Banaadir ee booliiska ahaa, ninkii gaabnaaye gabadha Ismaaciil Cumar Geelle hadda guursaday, waa kii xitaa ka hor imaadee dagaalka galay. Hawiye ahaan baad oola dirirteen miyaa? Taa qabyaalad bay ahayd miyaa? Ciidankii furimaha ku jira militarigaa soo bixiseen oo Xasan aad kala hortagteen. Xasan haddaba haddii taa waagaa aad qabiilkaa ku ceyrsanayseen oo kursiga aad lahaydeen inuu sii jooguu rabaa Farmaajo aad lahaydeen, doorashada oo ay ka dhiban tahay 5 bilood wax kasta diyaar buu ahaa. Farmaajo buu diyaariye wax kaste. Xildhibaanadana taarikh 14-ta Abril wuxuu la gaadhin ka hor baaba dhammaantood lasoo wada doorta, dalku doorasho u wada jihaysta hagaag. Haddaba bil baa ka dhiban haafkeed, 28 beri baa dhiban ninka la dhaha Xasan u dhiban. Wax qabanqaaba iyo wax abaabula oo mucaarado aad wadaana idinma aragno. Nimaan Hawiye ahayn oo xabad Xasan Sheekh Maxamuud ku ridi karana ma jirto. Haddaad leedihiin qabiilo kale maynugula ridaan, Daarood Muqdisho wax martiya mooyeene awoodba kuma le, mana degano. Riixan weyne iska badaa, Xasan Sheekh Maxamuud mar horuu xenyaha ka saaray oo u taliyaa, u wada haystaaba oo ma hadli karto. Yaa hadli marka? Wax kaloo hadli kara ma jiro. Siciid Cabdilaahi Deni ma Garow ka soo dagaaltay? Axmed Madoobe ma Kismaayo ka soo dagaaltay? Maya. Afka weeye waxooda. Xasan wixii xabad ku riday ama iska dhicin kara ama hor istaagi kara waa shacabka Muqdisho iyo beeshiisa Hawiye. Wax kaloo hor istaagi kara ma jiro oo joog dhihi kara. Haddaba haddaad rajo ka qabtaan doorasho, nimankiina Hawiye ee Sheekh Shariif uu u wen yahay, jaaniska Mursade ka faa'iidaysta oo dhulkan uu barakicin haya nimankan xabadda kala hor imaadee labada maalmood dagaalku uu ku socda Mursade, garab siiya, garab siiya oo Xasan xabad kala hortago iska celiya. Taa haddiina samaynaynin, bal dhegayso middaa, haddiina samaynaynin qoladiinan waxaa weeye mucaaradka isku sheegaya, buuqaya qaylada intaad ummadda ka daysaan Soomaaliyeed, ninkaa Xasana la heshiiya, xilal ka raadsada. Xilligan xilligeeda kale ayuu raba inuu asagu doorashada qabsado. Waa kii dastuurka bedashay, muddo kordhina waa loo sameeyey, Aadmadooba u sameeyey. La heshiiyo, xilal ka raadsada. Ma ahe soomo rag iska dhigo, Mursada garab gala oo hub iyo ciidanba ku taageera. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye inaad xabad kala hor tagtaan mooyaane wax kale ma jiro. Midowga Yurub maantuu la shiray, way wada hadleen. Xasanow, doorasho sead ka rabtaa baa lagu dhahay. Qof iyo cod waxaan ahayn oo anigu aan qabanhaya ma jiruu yidhi. Muqdisho keliya waxaa ka dhacday, laysma raacsano, dadka waad kala geynaysaa. See wey markii lagu dhahayna waxa idinma yaallo ku dhaha, dhaqaalahan kaa goosanaa bay ku dheheen. Goostuu ku dheh haddaad rabtaan goosta. War ninkani naxamo, goosta Yurubay waxaad goosan, Maraykanu goosa waxaad goosan, qof iyo codba waddanka qaban, waddankan u talin buu leeyahy. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhulka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayuu rabaa inuu doorasho ku galo lacagtooda. Dhulkiinuu rabaa inuu kambaniye ka siisto 2 milyan, 3 milyan, 500,000, 400,000 uu isku urursado. Lacagtaasuu rabaa inuu doorashona ku galo una sii cuno. Ma suuragelaysa marka midaas. Waar Murursada taageera mucaaradow. Aad baad umahadsanti.